Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. CK waxa uu maanta u diray hambalyo farxad dhalashada gabadheeda Manaal, xaaskiisii horeetee Manaal Beeldaaj. Wuxuu farxad u diray gabadha yaray xaaskiisu dhashay. War wallaahi bilaahi tallaahi, CK waa nasab, nasab gobgobu dhashay, nasab nabsab dhalay, dhaqan leh, dhaqan leh, Soomaalinimo leh. Wiilkaas maalin dhoweydna Malyuun soo ula hadlayay, aad iyo aad baan ugu farxay. Maantana qofku hadduu go'aansado higher baris kor ayuu qaatay. Sharaf bad hadda ila dhegaysta. War sharaftii, sharaftii oo qof ah haddaad aragtay waa CK.
Adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu u fiican tahay, ayaan kuu rajaynayaa inaad ila mid tahay oo aad adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay, maalintaaduna ay fiican tahay. Waayahay, fideogan ma aha mid aan reaction bixinayo, fideogan ma aha mid aan idinku madadaalinayo, fideogan waa mid aan uga hadli doono qodobo muhiim ah, waajib isaaranna aan ku gudan doono. Saddex qodob ayaan u kala dhigi doonaa videogan. Qodobka koowaad haddii aan ku socdo, wuxuu noqon doonaa tahniyad ama hambalyo aan u dirayo walaashay Manaal oo ay gabari ugu dhalatay dalkan aan ku suganahay, Austria. Waxaan leeyahay abti, soo barbaar oo noqotay dalkeeda iyo dadkeedaba anfacda. Ahey, waa yaabantahay soo maaha? Waxaan doonayaa in aan ku baro.
Okay, ninka Soomaaliyeed oo social media sidii la ogaa loogu bahdilay oo sidii la ogaa loogu jarjaray oo Shiine Coley wixii la ogaa sameynayay oo Manaal saas sanka looga marmarinayay oo maanta tahniyad diri lahaa, waa nin intee la-eg? Xataa haddaan media iyo waxba laga hormarmarin, ninka Soomaaliyeed oo xaaskiisii horey kala tageen hambaliya yiraahda, gabar baa kuu dhalatay hambalyo, oo ku farxa ilmaha loo dhalay, xagguu joogaa? Boqolkii kunkiina waa mid. War CK, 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 dhallinyaradu way ka fayowdahiin waxyaabo fara badan. CK wuxuu idiin sheegayaa sababta uu tahniyadda u dirayo. Dhegaysto, si fiican u dhegaysta, si sharaftii oo qofoo socoto. Ragga Soomaaliyeed oo dhan hadday noqon lahaayeen CK qalbigiisoo kale yeelan lahaayeen, reerahaba Soomaalida ma ka halaabi lahayn. Wal haddii aan dhegaysano.
Shaksi ahaan qofkaan ahay, yacni inta badan waxaa aragtaa anuu ku madadaalinaya, anuu kaa qoslinaya. Way yar tahay marka aad baranaysid qof ahaan qofka ah sida maanta oo kale. Looma baahna inaad yaabtid. Aniga meeshaan ka imaaday Muqdisho, ama aan kusoo barbaaray, ama guriga aan kasoo baxay, hooyada iyo aabahay iyo ehelkayga, yacni waxaan arki jirnay gabdhaha anaga nala dhashay markii naloo furo, yacni nimanka noo fura ay kala tagaan, markuu calafka dhammaado cuntaan la cuni jirnay, gurigiina imaan jireen. True story. Yani walaashii Allah u naxariistay, gabar ila dhalatay oo dhimatay, wiilkii qabi jiray xitaa wuu dhintay. Yacni caadi gurigeenuu imaan jiray, hadiyaduunuu keeni jiray, wuuna soo booqan jiray caadi. Yani nolol saas oo kalea aan kusoo barbaaray aniga magaalada Muqdisho meeshaan ka imaaday, in yacni ragga gabdhaheena fura kubad aan la ciyaarno, cunto aan la cunno, caadi.
CK, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku sharfo. Manaal iyo adiga guurkii kala tagiinii waa ogsoonay. Shiine Coley iyo wax walbana waa ogsoonay. CK, Allah ku sharfo. Wax kale oon ku iraahdo ma jirto. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, wiilkaadoo kalaa tahay, wiilkaygoo kalaa tahay. Allah ku sharfo. Annagoo dhan baad waxaadna baraysaa wax walba dhinaca wanaagsan ka fiiri, wax walba wanaagga ka fiiri, sharaf iyo gobonnimo iyo nasabtinimo. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa adigana wiilal iyo gabdho khayr qabo, caafimaad qabo oo.
Aabba aad u noqoto Ilaahay inuu ku siiyo sharaf. Maasha Allah, tabaaraka. Shiine Culey, gabadhaa inay kuu dhaqanto oo Ilaahay kuu barakeeya aad rabtaa. Wiilkaa raaligelin, abta xabiibiyow, Shiina, abta xabiibiyow, gabadhaa wiilkaa cafis weydiista, adiga iyo xaaskaagaba cafis weydiista. Oldow gabadha ay kala tageen waa lagu bahdilay, waa lagu xumeeyey. Dad badani, Shiina, waxay tumayeen gabadha CK oo qabo inaad adigu shukaansatay ood reerkan kala tagiisaba adigu ka dambaysado carab laalaadsi. Allaahu yaclam wixii jiro, annaku waxba kama ogin. Laakiin abta xabiibiyow, raaligelin ninka la yiraahdo wiilkaa walaalkaaya, adiga iyo Manaalba weydiista cafis, cafis weydiista, cafis weydiista. Guurka Manaal iyo abta xabiibi iyo arrintan oo dhan say ku dhacday annaku waan garanaynaa, waana joognay, waana taagnayn, inkastoo wax kasta calafka uu xukumo. CK, sharaf iyo ammaan baad leedahay, wax gabar la siiyana waad astaayishaa. Maxay ahayd toy nin waxaana tahay sharaf leh, habaryar annagoo dhan baadna eeg baryahan oo dhan. Nin yaroo waxaa tahay, maasha Allah, da'diisa ka aqli badan. Markaan hadda ku dhageystay iyo markaan maalin dhaweed ku dhageystayba, maskaxdayda aad baan u fakeray. Dad waaweyn waxay annaga ka waaweynoo ku dhali karna maskaxdayada markiiba aan kusoo dhicin ayaaba adiga aad adoo degan ka warantaa. Waxaa tahay qof sidaa haddaba uu dareemayo kantarooli kara. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, CK, Allaha ku sharfo. Sharaf gobannimo ayaad samaysay. Ragga Soomaaliyeed ku daysada. Gabadha markaad kala tagtaan, toddoba cunug hadday u dhasho, maalintay kala tagaan ayay colaad colaad dhexda ugu xirtaa, ilmo kale inay dhashayna rabin. Nin aad kala tagteen oo Soomaaliya, sababta aan wiilkan u leeyahay Allaha ku sharfo oon u ammaanayo, ninka aad kala tagteen haddaad toddoba da-ood u dhashay, maalintaa kala tagteen buu colaadaada u labisanaya. Jaanis hadduu u helayo caruurtaada kugu diraya, jaanis hadduu u helayo xumaantaada ka sheekaynaya, jaanis hadduu kuu helo suu raba kaa yeelaya. Maxay ay toy uuna caruurtiisa biilanaynin, uu caruurtiisa dayacaya, uu sidii maxay ay toy naago kale iyo gabadhuu furay iyo ororod iyo inta gabgabgabgab ay wadaan. Laakiin ninka la yiraahdo, maxay ay toy, dhaqankan CK uu samaynayo, nin naag uu furay, gabar uu furay oon weliba xaaladeeda ogeyn tahniyad u dirayo, anaka ma ahan dhaqan ragga Soomaaliyeed looga bartay, ma ahan. Kuwo awowgis leeg baan looga baran. Rag Soomaaliyeed gabar maalintay furaan nacaybkeeda iyo colaadeeda iyo ayadoonba social media waxba arrintan oo kaleeta in arrin weyn weyn noqonin ayay waxay sameeyaan social media intay soo galaan, social media maahane, ayay gabadha nacaybkeeda iyo say lugya laba uga goyn lahaayeen ay ku tashtaan. CK, Allah ku sharfo. Ciyaalka xaafadaa tahay, wax walba kor baad uga baxday. Hawrir macaane, Allah ku sharfo, Allah ku barakeeyo. Sidii aan jeclaan lahaa, anaa mashuur hooyadaa iyo aabbaha hadday nool yihiin inay ku faraxsan yihiin arrinkaas isaga ah iyo dadka asxaabtaada kugu xiranba. CK, meel baad gaaraysaa insha Allahu, meel wanaagsan baanad u socotaa. Maxay ay tahay, waana sababta aad number one YouTuber bulshada dhalinyarada Soomaalida aad ooga tahay, because waxaa tahay humble, very humble person baa tahay. Qof waxaa tahay wax walba dhinaca wanaagsan ka fiiriyo. Markee habar macaane, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Manaal, hambaliyo, cunugaada Allah kuu barakeeya. Habar yar iyo Shiine Culey, Manaal iyo Shiine Culeyow, CK walaalkiin CK forgivenessna weydiista, soona dhaweysta. Allah sharf. Ummadoo dhan baa fiirinaysay, 1 over 40,000 people baa fiirsatay. Ummadoo dhan baa fiirinaysa oo dhehaysa, War CK muxuu oran doonaa? CK muxuu samayn doonaa?" Ilaan labadan qof arrinkii la tuhmaya baa hadda soo baxay. Waqti horaan aniga ka hadlay arrinkan. Habeen aroos intay tageen asoo mase meel baadhiya dhexda uu ku dhegay baan ku iri, abti gabadhu abti u yahay dhexda kuma dhigee, abti xabiibi, arrin kale meeshaan ka jirto, wax kalaa ka jiro. Runtayda ahayd, qof kasta aqlilana saasuu yiri. Waxaan leenahay mabruuq gabadha yarta, midii gabadhii soo barbaarta, caafimaad iyo caano.
Reerkeen lagu dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda iyo waalidkeeda anfacda Allaha ka dhigo. Manaal, adigana umushiis xambaarata Allaha kaa dhigo. Shiine Culey, adigana aabbo ilmihiisa korsada Allaha kaa dhigo. Congratulation, gabadha yar ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay usoo korodhay. CK waxaan leenahay, maasha Allah, tabaaraka, Allah ku sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.